Kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka Madiina UK ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay xubnaha ugu sarreeya ururka Madiina UK, kuwa oo ka kala yimid gobolada dalkani Britain iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sanadii lasoo dhaaftay waxyaabaha u qabsoomay ururka Madiina UK. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka Madiina UK, Injineer Cabdifataax Ciise Cabdi, hadaladiisii ka mid ahaa.
Madiina UK haddaan warbixin kooban idinka siiyo, waxay dhisan tahay sanadkii shanaad waaye. Sanad walbana, sanadkii ugu horeysay waxqabadkeeda waxaan ka bilaabnay oo midda gudaha Madiina ee Wadajir iyo Dharkeenley, waxaan ka bilaabnay ilaa 150 qoys, sidaad ogtihiin, inaan quudino. Sanadba sanadka ka dambeyso, maasha Allah, way sii kordhaysay tiradaas. Tirada ka badan ayaa wax siinayna oo weliba dadka aadka ugu liita ah. Inkastoo weli dadka liita aan la soo koobi karin, intaas ay ka badan tahay. Mar walba waxaan ku cadidnaa tabarteena intay tahay. Sanadkii markaan xisaabtano wixii aan helno, alla xisaabaa inta family noqon karto, inta family marka intii ugu daran lasoo qaataa. Inkastoo intaas wax kasii badan ay dhici karto, haddana ma awoodno inaan wixii wada keegno. Intii aan awoodnaa marka ka qabanaa. Sanadii hadda aan soo dhaafnay ilaa iyo 450 family aan wax siinay oo raashin ku filan bisha Ramadaanka ee ka bixin karto aan siinay. Marka intii soo dhiibtay, maaragtay, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, maaragtay, meeshay ka soo bixiyaan in Ilaahay kheyr ugu bedelo. Marna walbana lacagtii aan dhiibnay 450-ka qoys markii wax la siiyey, waxaa soo hartay oon gacanta aan ku hayaa 1450.
Sidoo kaleeto waxaa madasha ka hadlay aqoon-yaha Maarey, waxaana ay ka yimaadeen isaga ay wafdi oo hogaaminaya magaalada Bristol ee dalkani Britain, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madiina UK waxay tusaale u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka timiday dalkii Soomaaliya. Waxay tusaale u tahay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxay bilowday howl aan horay loo arag. Sannadihii ugu dambeeyey waxaan aaminsannahay dadku inay qabiil wax isugu qaban jireen, laakiin Madiina UK deegaan ahaan dadkii isla soo koray, iskuul maydka ahaa, dugsi qur-aan soo wada dhigtay, sportska wada ciyaari jiray ayaa is abaabulay oo aan qabiil lahayn. Waxaa ka farcamay Madiina Norway oo aan 100% aad aan u ammaanayno, oo runtii Madiina Norway iyadana la baxday intii aan qabanay oo kale qabanayso. Marka taasi waxay niyadda noogu dhisaysaa in howl wanaagsan aan qabanay, maxaa yeelay wixii haddii lagaaga daydo intii aad qabatay oo kale la qabto, wax qurux badan waayo. Marka Madiina UK waa hooyadii Madiino, waa dhallinyaradii abaabulay, waa dhallinyaradii bilaabay. Laba qofood ee meel wada degan haddii ay isku tagaan, ay uga daydaan Madiina UK inay dalkoodii wax u qabtaan, annaga taasaa farxad noo ah, waana ammaanay.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah ururka Madiina UK, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gogashan reer London waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ood uga soo qayb gasheen kulanka aan idinkugu yeernay oo ah wadatashi aan ka wada tashanayna wixii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay. Wixii faahfaahin oo dambena guddoomiyaha ayaa na soo doona iyo ragga kale oo kalkaaliyaashiisa ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga ka yimid ee Bristol oo jid dheer soo maray, sida howlkarnimada ah ay isu soo xilqaameen.
Martida nooga timid gobollada, marti dadka kaloo reer London ah, dadka casuumaddan qabaqaabiyey, dhammaantood waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Aniga kolley wax kaloo la sheegaya male, odayaashii hadlay. Ani xilliga aan joogay wixii aan qaban karo dadaal waa qabtay. Saaxiibkay Baaxoon waxaan ka rajaynaynaa hadda inuu dadaalka uu qabtay uu noo sheego, intuu u dhimana Ilaahay inuu la garab galo. Waa mahadsan.
Madiina si walbay isaga warqabtaa. Maalintii la aasaasay ilaa maanta Madiina si walbay isaga warqabtaa, waxayna ka mid tahay qeybaha yar, inta yar ee u caafimaad qabta maanta Soomaaliya. Soomaaliya maanta way jiran tahay, laakiin waxaa laga yaabaa one day annaga abuurka aan samaynay iyo kuwa nala mid ah ama dadka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan inay soo ifto, sida marka cudur la baaraya cultureka bakteriyada loo sameeyo, in fiix yar inaan soo ifno oo maaragtay insha Allahu tacaala aan ka mid noqonno.
Dadka wax badbaadin doono.
Wallaahi anigu ma qiyaasi karo horta. 28 sano ka hor waxaan islahaa mindhaa waaba dhammaadeenba, ma hadda dib u xasuusta moogsoonta. Caawa waxaan ka fekerayay rag halkaan marka ku sheekeysanaya boos yaroo Madiine iigu yaalla inta gato inaan Turkiga ka iibsadaan rabo guri, laakiin hadda niyaddeeda dib bay usoo laabatay. Waa xaqiiqna waay, wallahi been maa. Waxaan islahaa halkaas iyo meeshii waaba lagu kala tegay oo meeshii dad cusub baa yimid oo waxba ka garan maysid, laakiin haddii dadkan iyo dadkay dhaleen weli rajo uga jirto in waddankii lagu laabto oo weliba xaafaddii lagu dego, oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen xaasaskii baaba noo jira iyo guryaha ka dhisan iyo waxa waaye weli meeshii waaba la joogaaba, dad cusub keliya u malaynaya. Marka rajo fiican bay arrintaa ay gelisay. Aad baan idinkaga mahad celinahayaa, waana aad baan ugu faraxsanahay nasiibkaas inaan caawa kulankan ka soo qayb galo.
Shaqooyinkay aaday u qabteen, laakiin mar walba payback deen baan gudi jirnay. Laakiin guddoomiyaha Cabdifataax Ciise Baaxow waxaa ugu hambaleynayaa maadaama uu dhaqaalo oo noo reebay annaga maanta oo wax noo hayo xoogaa, because guddoomiyaha Cabdifataax Baaxow qalbigeena xoogaa oo aada uga farxiyey. Marka xoogaa markay mid dhaco ama markuu culays yar soo gaaro, $400 la rabaa iyo saddex ayaad waa dhammaatay. Guddoomiye oo managementiga aad ugu fiicanaa yimid. Waxaan leenahay mabruuk, waana ku mahadsan tahay culayska aa noo yareysay iyo waxa aa noo dhaqaalaysay. Jiree joog.
Marka intaan oo qofood in inta isku timaado oo maanta Somalia waxa lagu yaqaanaa qabiil qabiil, oon qabiil ahayn oo different aan u jeedo, shakhsi shakhsina aan idiin wada aqaano, inaa maantay aad isugu timaadiin inaad dadkaas walaalaha Soomaaliyeed aa caawisiin. Marka inta soo qaban qaabis horta Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan salaamaa marka horeysa guddoomiyaha Baaxow iyo sida uu wax u qabtay iyo guddoomiyaasha hore oo ka joogo Tarabi. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay intiinan kolley hadda waxaa isku geysiin maankiina iyo xooggiinna iyo lacagtiinna isku geysiin. Runtii waxaan aaminsanahay intaan ka badan inaad qaban kartiin waddankeenna. Saa og tihiin, waxa maanta xornimadan ku dheliyey waa 13 dhalinyaro ah. Opportunitygan hadda anaga aan haysan maysan haysan, ma fahanteen? Facilitygan anaga aan haysan ma haysanin. Waddankeena maanta 13kaas dhalinyaraha horta nabadda anaga aan harsanayn ayagaa keeneen.
Ugu mahadsantihiin UK waxay qabatay Madiina UK. Horta pointigaas weyn aad iyo aad taasaan igu kaliftay aniga inaan taaganahay mar walba aan imaado, maadaama aan arkay in dadku wada walaalo yihiin, not only walaal gaara u jirin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi macnaa Soomaalida ma hore uma maha jirto, mogtaha hadal guntiisa horaa loo sheegay. Waxa aan ku soconno waxaa waaye dad Soomaali ka yimid Madiina ayaan nahay. Waa inaan ummadeenna iyo dadkii aan ka soo tagna wax u qabannaa. Ummadda waa dad masaakiinah, dhibaataysan, dhibaato ku dhacda 25 sano, 30 sano hadda kusii socota hadday rabto. Dadkeena inaan dib u fiirino, dadka dhibaataysan inaan dib u fiirino, inaan Ilaahayna dhanka Ilahayna wuu noo gargaarayaa, Ilaahayna anagana wuu noo gargaarayaa, ubadkeenna wuu ku badbaadinayaa. Sababta ummadda haddaan sadaqa si waxaan waa sadaqo aan baxsanayno. Hadda Ramadaankan ku egnahay, waxaa laga yaabaa inaan kasii soconno oo meel kasii sar aan tagno. Marka horta guddoomiyaha aad u mahadsan yahay sida uu cawadu noogu sheegay projectigooda siday u sameeyeen, waxa u soo haray iyo waxa ay qabteen.
Waxaan u mahadcelinayaa ragga meeshaan maanta martiqaadka weyn ka sameeyey iyo saxaabadaha isugu yimid iyo inta maqamaba. Waxaan leeyahay waa salaamantiin. Madiina UK waqtiga asaasna kolley dad badanaa ka wada hadleen, guddoomiyaha ku jiro, afhayeenkeena weyn ee Marey. Kolley waxaan dhihi lahaa wax yar waa oo kooban. Waxqabadkii maanta waa noola sheegay, guddoomiyaha wuu noo sheegay inta uu lacag hayo wuu noo sheegay. Waxaan dhihi lahayn hadal ahaan, guddoomiye ahaan, guddi ahaan, Maaxow aan sii siina 2da sano soo socoto ama 3da sano soo socoto inuu noo qabto Madiina noo weynay.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.